Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabe. Samsam Gorod waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadimo Qalanjo soo dhawaa, waa idin salaamay kulligiin oo dhan. Soo dhawaada asxaabe. Muna Cali soo dhawaa, waa ku salaamay. Dhammaan intaan magacooda arkay iyo intaan arkin kulligiina waa idin wada salaamaya. Soo dhawaada asxaabta. Ismahaan Cilmi soo dhawaa, kulligiina soo wada dhawaada. Asxaabay, sii share gareeya, noo sii share gareeya, ilaa qara idin siiyo. Sii share gareeya. Kaafisa Astaan Qaran waa ku salaamay, soo dhawaa walaashay. Alxamdulilah, waa fiicanahay, soo dhawow. Cadeey cadeey soo dhawow. Waay mas-uul sare Jibriil waa ku salaamay Maxamed, soo dhawow waan ku dhaha mudane. Soo dhawaada, soo dhawaada. Muufa wacdha gambarqaadha. Okay, sii share gareeya qaraabo, insha Allah biidni alkariim. Waayahan waxaa waaye life waa iska dhaafay. Waxaa waaye way Cismaan Faarax soo dhawow, Kariim Caji soo dhawow, kulligiin dhan. Daahir Aadan kuu salaamay in adeer, soo dhawow. Dhal boqortooyo ii soo dhawow, ii soo dhawow. Lafa horaa taha adige ya magac laga miskiin maahana, maasha Allah. Hiba Maxamed saaxiibtay, walaashay Caddey soo dhawow, kulligiina soo dhawaada. Waayahan ugaysadii miskiinadii waa iska dhaaftay life. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wixii garaadkayga ah inaan ka hadlo. Maanta waxaan lifeka usoo galay waa dhibaatooyinka badan oo in maxay ahaydtay dhaweydba ka jiray magaalada Muqdisho. Marka qof walbana sida asaga uga aadan iyo sida uu maxay ahaydtay u dhigo. Ubax Maxamed soo dhawow, maasha Allah tabaaraka Allah, xabiibti soo dhawow. Qof walbana inta uga aadan ayuu ka hadlaa. Marka aniga waxaan kalaamaa mar walba kaskayga ayaan kalaamaa, mar walba waxaan sheegaa waxa markaas iiga aadan, anoon cidnana caynaynin, cidnana ku fogaanaynin. Ayaan haddana saasay tahay aadan Fartuun xabiibti soo dhawow. Ayaan haddana saasay tahay maxay Uma Cabdiraxmaan soo dhawow. Ayaa haddana saasoo ay tahay waxaa arkaysaa ficilo xunxun iyo waxyaabo xun, laakiin wax walbaaba aan cidna u joojinaya ma jirto. Dowladda Maxamed Cabdulaahi uu garwadeenka ka yahay, dhibaatooyinka reer Muqdisho ayaan maanta ka hadlayaa. Ninkii jecelow jeclaaw. Walaashay Idman Xaaji, maasha Allah tabaaraka Allah, aadan kuu salaamaya. Ninkii jeclaanayo jeclaaw, ninkii nacbaanayo nacbaaw, ninkii nacbaanayo nacbaaw, adeeg kuu taallaa. Laakiin aniga waxa aan hadlaya anuun qofna ku gafaynin, qofna ku magacsan, wixii aragtideyda waa ogahay inaa igu mucaaradeyda inaada jeclayn qofnana. Haddaan adiga taada qaato oo taada aan u hogaansamana, taadu ma ahan mid aan maxay ahaydtay oo aragtidaada maxay tahay aday kuu quman tahay, ani aragtideydana anay ii quman tahay, oo qof walbaba aragtidiisa asaga ayay la fiican tahay. Aragtideyda hadday ila fiican tahay oo aragtideyda ila quman tahay, igu yeel. Haddaadan igu yeelaynina, fi amaanillah. Magaalada Muqdisho waxaa ka socday baryahan dhan dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkan ka socday magaalada Muqdisho waxay ahayd banaanbaxyo. Waxaa ka socday banaanbaxyo caruurtii loo qaaday Eritrea, caruurtii Eritrea loo qaaday oo maxay ahayd laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwii laga qaaday gobolada bari, kuwii laga qaaday maxay ahayd yacni meel walba, Sool iyo Sanaag kuwii laga qaaday, kuwii laga qaaday maxay ahayd Nuuf Somalia, Somaliland laga qaaday, kuwii laga qaaday Dhahar laga qaaday, kuwii yacni every Somaliland ha kala reebin meesha ay tahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsantahay Somaliland. Kuwii bari laga qaaday, Kuwii maxay ahayd, Shabeellada Dhexe laga qaaday, Shabeellada Hoose laga qaaday, wixii oo dhan oo la isku soo wada geeyey, waxaa la iskugu soo koobay reer Muqdisho in ay ka leeyihiin dana goora, dana gooniya iyo dana gaara ay ka leeyihiin ayaa lagu soo koobay sheekadii. Sheekadan waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aniga miisaankayga xasanaadka aakhiraha ii saaro. Waxaa jirtay caruur sabab aan u noqday, caruur aan qarsanayn, videogoodii uu yaallo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo Ilaahay sabab uu iiga dhigay, hooyooyin Soomaaliyeed oo caruurtoodii u badbaadeen oon caruurtoodii laga qaadinin ayaa jiray. Sababteedana waxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow hooyooyinkii aniga ila soo xiriiray oo iyo dadka iigu soo farmuuqay. Xilligaas waxay ahayd xilli aan maxay isticmaali jiray Facebooka badanaa waa isticmaal, laakiin live-afka iyo waxyaabahaas aan isticmaalayay. Hooyooyin waxaa jiray ama rag bay ahaayeen wixii hooyooyinkan iigu soo farmuuqay oo yiri gabadhaan la hadla. Hooyooyinkii maanta way joogaan. Cajaladii aniga wax kasta oo aan sameeyo ma tirtiro, Facebookayga waa yaalaan. Haddaan qoraal qoro, qoraalkayga ma tirtiro. Haddaan video duubo, videogayga private haddaanan gelinin oo markaas aanan private gelinin, ma tirtiro waxayga. Caruur waxaa jirtay ka badbaaday inaa Eritrea loo qaado. Caruurtaas waxaa laga keenay gobolada Galmudugaa laga keenay Galmudug. Markii intii kaleeto ku badbaaday Ilaahay ayaa og, laakiin hooyooyin ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, ayaa ila soo xiriiray. Markay ila soo xiriireenna, Ilaahay i abuurtay ayaan ku dhaartay, caruurta habeenkii waa caruurtii la geeyay kuliyadda Jaalasiyaad. Kuliyadda Jaalasiyaadka bacdinta lasoo qaaday, waxaa layidhi Qadaraa la idiin qaadayaa. Ninka maanta ku doodaya lacag baa la siiyey hooyo Soomaaliyeed ee ilmeynaysa dhahaya maxay tahay mucaarad baa lacag soo siiyey, damiir laawo inaad tahay, Ilaahayna aadan ka cabsanaynin, munaafiqna aad tahay, daaniqna aad tahay. Owlaad miyaadan dhalinin? Miyaanad owlaad dhalin? Miyaadan aabba ahayn? Miyaadan hooyo ah? Horta ma naxe, ma naxariista sidiisaba faa'iide male. Wax alla waxa uu yahay caruurta xilligan waan hayaa videoga, waa soo dhigayaa aan ka hadlayay. Wallaahi alcadiim ayaan ku dhaartay inaanan habeenkii seexan. Hooyooyinkii maanta way nool yihiin, way joogaan. Isla markiiba magacyadii iyo wixii waa la gartay. Caruurta waxaa laga soo qaaday Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo waxaa laga qaaday Gurceel, waxaa laga qaaday Cadaado, waxaa laga qaaday Dhuusamareeb. Markii intaa laga soo qaaday Galmudug laga soo qaaday, inta aan la gaarinin laga soo qaaday intii, alxamdulilah, intii dhimatay oo dhimatay xilligaas. Waxaa jira caruur ku dhimatay. Hooyooyinka waxaan u sheegayaa, waxaa jira caruur ku dhimatay, wayna ka warqabaan, waana la wada ogyahay. Keligay ma ah wax idaacad fiirsada, waa idinkoo dhan. Caruur ku dhimatay magaala maxay tahay Soomaaliya ayaa jira. Xaggay ku dhinteen? Jubbooyinka Hoose ayay ku dhinteen. Waxay ku dhinteen Beriiray ku dhinteen. Waa meesha ilmahaanu ka soo baxeen. Ilaahay subxaanahu watacaalana sababta aniga iiga dhigay in aan live usoo galo, in aan caruurtan ka hadlo, meesha laga soo qaaday aan sheego, magacyadooda aan sheego, magacyadii ma aan yacni waalidiintii ay ayagu live inta ila soo galaan ay magacyadooda sheegaan. Ma garatay? Markay magacyadooda sheegeen, caruurtooda ay dheheen halkaas iyo halkaasaa laga soo qaaday. Waxaa jirtay marka laba nuuc waaye. Caruurta markii la qaaday habeen oo caruurta lasoo qaaday, xerada kuliyadda Jaalasiyaad ayaa la geeyey. Qaarkii laga soo qaaday gobolada, markii kuliyadda Jaalasiyaad la geeyey, iyadoo Qadar loo ballansan yahay, ayaa isla markiiba caruurta waa la qaaday. Waxaa la geeyey, waa ku salaamay, maxay tahay, Rahida Xasan Cabdi xabiibti. Caruurta isla markiiba waa la qaaday, habeen madow 9 saaca la qaaday. Waxaa lagu shubay, waxaa la geeyey, intii aniga aan ka warqabay, waxaa la geeyey Shabeellada Hoose ayaa la geeyey, Shabeellada Dhexmaha, Shabeellada Hoose ayaa la geeyey, Beriire ayaa la geeyey. Qaar badan ayaa Soomaaliya Beriire ku dhinteen oo xero halkaas ku jirto xaraysan inta la geeyey Shabaabku ku duqeeyeen, lagu laayay, ku dhintay. Kuwaasi yay u tirsan yihiin? Yay u tira kooban yihiin? Waa maya. Waxaa jirta caruur kaleeto Oo dhalinyaro ahay oo habeenkaas aan live-ka galayay oon ka hadlayay ilmaha kasii wiig kasii horreeyay, saasoo kale u fakaday, u baxsaday, ama dadkoodii ay ogaadeen meeshay joogeen. Markay ka baxayeen airport-ka Muqdisho, airport-ka Muqdisho ayaa lagu qabtay oo lagu xiray oo xabsiga dhexe lagu geeyey. Kabacdina caruurta war uma aan ahaaye meeshii la geeyey. Taasi waa taasa. Caruurta Ilaahay sababta iiga dhigay oo maanta ka badbaaday, waalidiinta maalintaas la hadlayay dad ayaa dadka soo kicinaya oo lahaayeen ilmaheeni waa noo joogaan dheh. Haddaa maalintaas hadli lahaydeen, speak up aad ahaan lahaydeen, oo waalidiintu ay mid qura ahaan lahaayeen, oo Mukhtaar Cashar waa ku salaam, oo waalidiintu ay hal ahaan lahaayeen, maantayto ilmo badan oo maalintaa Beriira joogay oo Beriire inta maxay wixii ku dhinta maahan inta kale aan laga qaadin ayaa badbaadi lahay. Habeenka hooyooyinkaas ila soo xiriirayeen oo hooyooyinkaas i imaanayeen, caruurta dadka aqoonsaday magacyadooda iyo maxay ahaydtay caruurta maxay ahaydtay la aqoonsaday oo magacyadooda la aqoonsaday oo dadkooda la aqoonsaday oo habeenkii taleefanada la iskula wareego oo dadkii magacyadeen. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Isba waxaan ku faraxsanahay hooyooyinkii ila soo xiriiray, hooyo ka mideed oo ilmaheeda laga keenay, maxay ahaydtay, laga soo qaaday Galmudug, gaar ahaan laga soo qaaday Koonfurta Gaalkacyo, iyo kuwii laga qaaday Gurceel. Caruur ayaa, maxay ahaydtay, kuwii Cadaada laga soo qaaday. Caruur badan ayaa alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadiyay. Caruurna bartaasay ku dhammaadeena lagu dilay. Afarta koone inta laga xiray aa habeenkii dab lagu saaray. Dhegahaygaan ku maqlaayay, Ilaahay anuu i weydiinaa maalinta qiyaamo. Dhegahayga ayaan ku maqlaayay markii hooyooyinka ay ooynayeen oo caruurtooda wacatay, dhahdo: "Hooyo, meelaan ka baxna ma naqaano, meelaan aadna ma naqaano." Dhoobay weligood ma aysan arkin. 19 jir, 17 jir, 16 jir, 17 jir, intaasay ahaayeen. Raxmo Guray, waa ku salaama xabti. Intaas ayay ahaayeen caruurta halkaas lagu shubay. Kabacdi markii caruurtii qaar kasoo baxeen, habeenkaas 30-aa ka baxday. Alxamdulilah. Ani waxaan Ilaahay weydiinaa maalinta la qaawan yahay oo maxay tahay aan maryaha la qabinin inaa Ilaahay hortiisa dhalinyaradaas dhiigooda aan badbaadiyey. Ilaahay sababta iiga dhigay live-ka ah uu soo galay oo u magaciiseebin, ehel ila ahay, dad ila ahay, Soomaali ahay, cid walba ahay oo iskugu jireen oo u badbaadeen. Cid kastoo u badbaaday iyo hooyo kastoo maalintaas cunugeeda u badbaadana, maanta waan ku faraxsanahay inay haysato wiilkeedii. Kuwii horeeto meeshii ka baxeen oo caruurtii horeeto lagu maxay tahay lagu laayay, inaan caruurtii hore lagu laaynin. Dadka maanta dhahaaya, maxay ahaydtay, caruurtan waxaa maxay ahaydtay lagu haystaa, maxay ahaydtay, waxaa lagu gelaya campaign-a lagu gelaya. Insha Allah 25 July, sida aan Qaramada Midoobay ayaa soo saaraya liiska caruurta, liiska caruurta soo saari doonaan. 2525 death ah inay dhinteen ayaa ilaa hadda maxay ahayd soo baxaysa. Maka Aadan, waa ku salaama. 2500 ma mucaarad baa dirsaday? Waraa caqliga ha shaqeeyo. Ninka maanta ani Itoobiya iyo maxay ahayd, Itoobiya iyo Eritrea iyo Kenya ii kala jeclaanayo, ii kala soocayo, ii kala saarayo oo dhahay kanaa walaalkay ah, kanaa maxay ahayd aniga cadowgayga, ani seymay ii yihiin. Buulo Xaawo maanta lama duqaynin, shala lama duqaynin, doraad lama duqaynin. Markii xilligii Xasan Sheikh uu madaxweynaha ahaay, si ba-an ayaa loo duqayn jiray. Maanta waa la duqeeya. Maxaa shala u hadli weyse? Soomaali miyaan Beled Xaawo deganayn? Maati miyaan deganayn? Caruur miyaan deganayn? Hooyooyin miyay deganayn? Anigoo ahaa qofkii ka hadlaayay dhibkoodaan kolay. Nimanka maanta mudaharaadka ku bannaan baxay, shala maxaa uga hadli weyse? Shala markii la leynaya caruurta reer Beled Xaawo iyo hooyooyinka iyo beeralayda iyo xoolaha iyo duqaynta iyo Soomaali, Soomaalinimo iyo islaamnima uga hadlayna annaga. Beled Xaawo waxa ka socdaa wax fiican maahan aan dhehayn, ilaa haddana waa taagannahay. Adi shalay maxaa u hadli weyse? Adi shalay maxaa afka ku qabtay? Shalay markii la dhahayo Kulbiyow iyo Kismaayo Muqdisho loogama tali doono, maxaa u hadli weyse?
Maxaa u dhiweysa Kulbiyow iyo Kismaayo waa Soomaaliya? Maxaa hee aa u hadli weyse shalay hiilada ay kaa waayeen reer Beled Xaawo? Shalay walaalnimada ee Beled Xaawo kaa weysay, shalay islaamnimada ee Beled Xaawo kaa weysay, maanta kaa helaysa waa maxay? Weliba xilligan la taagan yahay ay kaa helaysa waa maxay? Waa maxay xilligan la taagan yahay waxa aa walaalnimada ay kaa shala kaa weysay? Ninkii wuxuu yidhi, maalintaan xumaay amaan xaaska ahay, ninkii i xooray kugu xiltiray xanaanadayda dambe. Saaxiib, shalay kaaga baahnaayeen walaalnimo. Campaign laba maxay ahayd qofka campaignka adiga caruurtan waa Qaramada Midoobaa ka hadashay, way tirsan yihiin, elatareeyaa loo saxiixay, waa caruur dagaal la geliyey, waa caruur la laayay. Ma xaggee ku maqneed shala markii Beled Xaawo dadka la leynayay? Waayaa shala uga hadli weyse? Maxay kugu kala duwan yahay shalay iyo maantay? Markaa shaqaa lasoo qaatay, ka hebelo waa la yeelay. Kuwa Muqdisho lagu dhibaataynayo maxaa uga hadli weyse? 14 of October maxaa uga hadli weyse? Beriire maxaa uga hadli weyse? 1 iyo Beriire 2 shacabkii lagu xasuuqay maxaa uga hadli weyse? Naasa Hablood maxaa uga hadli weyse? Maka Almukarama maxaa uga hadli weyse? Horn Afrik Hotel maxaa uga hadli weysay? Idaacadda Shabeelle maxaa uga hadli weyse dadkii lagu laayay? Xasuuqii Yariis oo iyo dadkii gobolka Banaadir loo geystay maxaa uga hadli weysay? Dilkii Cawil Salaad maxaa uga hadli weysay? Waraa dhegayso, sheekada nagala taga. Maxaa ugala tegi weysa maanta? Shala anaa taagnaay, aniga aa safaaradda Kenya taagnaay. Shala anaa Uganda taagnaay, anaa Parliament Square taagnaay, anaa Number 10 Downing Street taagnaay. Weliba one year ma taagnayn, two, three, four aan taagnay, ilaa Etoobiya ay ka baxday, ilaa Geneva anaa taagnaay. Xaggeed ku maqneed marka shala? Markaa aniga intaa inta ka baxay, UK ka baxay, aan Geneva taagnaa, calanka Soomaaliya la taagnaay, xaggee ku maqneed adi? Soomaalinimadaada xaggee jirtay? Soomaaliga shala aadan ila ahayn oo maanta aa ila taha waa maxay? Showga iyo shawahaadu ma fiicna. Soomaali waxa isku diraaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Xaydar, waa ku salaamay. Manchester, Liverpool, Cardiff, Sheffield, Middlesbrough, Leicester, Birmingham, Bristol, London, all around mataqaana aa looga imaanayay. Adigana Londona ila joogtay. Aa looga imaanayay, basas lacag lagu bixinayay markii la taagnaa Number 10 Downing Street, marka diyaaradaha IC lagu saas lagu garaacayay. 1.5 million ayaa la dilay 31-dii, 30-kii bishii March 2007-kii ilaa iyo afarti, ilaa iyo 9-kii. Way qoran tahay taariikhdu, ilaa iyo 9-kii bishii Abriil macdaa 2007-dii. Xaggee ku maqneed? Weligaa ma ka hadashay? Weligaa ma ka hadashay? Waa maya. Telefoon beena inta qaadataa, nin aan meesha kugula joogin dhaar aa u dhaarane, aa leedahay, haa, rag haddaa tahay imaaw. Ya rag haddaad tahay imaaw. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad walba wax caayaysaan hooyooyinka masaakiinta ah, wallaahi haddaad u malayseen reer Muqdisho inay barooranayaan, haddaan gobollo badan laga wada barooran, haddaan gobollo badan laga wada barooran, islaamba ma ahi. Waa arki doontaan maantayto marka lasoo dhejiyo liisaska iyo qabiilada lagu soo dhejiyo, waxaa istidhaahdeen reer Muqdishoa barooranaya. Naagaha banaanbaxaaya mucaaradkaa maxay tahay xoolo siiya? Naagaha banaanbaxaaya, haddaan naago badan wada ooyin, haddaan guryo badan laga wada ooyin, haddaan hooyooyin badan, waa idinka hooyooyinka ku diganaye, waad arki doontaan. Maxaad hooyo masaakiina feer iyo jilib iyo xusul maxaq baa in laga badiyo? Hooyo wiilkeedii maqan, hooyo u doodaysa, Waryaa, beriya idiin imaanaysaa. Eedaday Faaduma macaan, waa ku salaamay. Eed Faaduma Maxamed Rooble, soo dhawo eedo. Berri ayay idiin imaanaysaa hooyooyinka aad ku jeestaynaysaan. Mid baa dabaq wuxuu la fuula telefoon, markaasuu dad telefoon kala qoranaya. Wuxuu yidhahdaa, "Ma ujeedaa? Ma ujeedaa lacagta loo dirayo? Ma ujeedaa hooyadaas in maxay tahay $3 bay ku shaqaynaysaa?" War hus baa lagu yidhi. Waryaa, kuwa adiga ceelasha, maxay tahay, masaakiinta aad xeryaha kasoo kaxaynaysay ee $5 aad u qaybinaysay, maxay ahaayeen? Taadu waa xalaal, laakiin tan kale, tan hooyadan xaqa, taadu waa xalaal, laakiin tan hooyada masaakiinta ah ee ilmaheedii ka maqan yihiin u barooranaysa waa xaaraanteedu, laakiin taadu waa xalaal, taadu waa xalaal. Waraa, waxaa ma idiin sheegaa? Raggan aad u malaydo ayaga dhanba inay shala hurdada ka soo kaceen, marka la dhinto yoomal khayaamaha la gaaro, aa kulli qabuuraha hal mar laga soo wada baxaya, fud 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 laga soo wada leeyahay. Sidii inaa buumka qayaamaha markuu yeero, sidii buum qayaamo inuu idin yeeray baa afkiina waxa ka baxaya nacalad iyo nijaas iyo wasaq baa laga yaqyaqsoonayaa. Waxaa afkiina ka baxaya walba haddaadnaan waxba taraynin oo aad taraynin, ittaqilaa dhaha, afkiina ka ceshada hooyada, hooyada barooranaysa, hooyada barooranaysa afkiina ka ceshada. Askari baa loo diray, markaasuu hooyo Soomaali war maantayto islaanta 50 jirka ah hadduusan ayadu markaa dhalin oysan hooyo u ahayn ama eedo ama habaryar ama ayeeyo ama arxankeedii uusan ahayn, wiilka 15 jirka ah iyo naagta maanta 50 jirka ah, wiilka 15 jirka ah dhirbaaxyadiisa uma adkaysan karto. Uma adkaysan karto. Markaasaa nin askariya hooyo ilmeynaysa oo ubadkeedii weysay uu feer iyo jilib iyo xusul iyo qori iskugu daray. Miyaan hooyo ku dhalin? Miyaan hooyo lagaa soo hoos qaadin? Miyaan hooyo huga kusoo huwin? Aawo hooyadii ku dhashay? Damiir miyaadan lahayn? Sidee hooyo Soomaaliyeed miyaad u quuri weyday? Haddii lagu amro, lagu yidhi, "War islaanta garaac," xataa damiirkaaga miyuu ku siin waayo? "Hooyo macaan, ani ma raba inaan ku dilo. Saajankayga wuxuu igu amray haddaad meesha ka tegi weyday inaan ku dilo, laakiin ma raba inaan ku dilo. Hooyo macaanay, meesha ka tag." Xaq bay u leedahay, ma tagaaya hadday ku tiraahdo. Xaq bay u leedahay, ma tegaayo hadday ku tiraahdo. Mid waa ku jeejeestay life oo inta soo galo, wuxuu yidhi, "Lacag bay qaadatay, mucaaradkaa kan ka rabaan." Alle Ilaahay maciin idinka qaad. Arxan daranaa wuxuu. War hooyo masaakiinoo ooynaysa baa leedaha mucaarad baa soo dirsaday. Wax qoran iska daaya, mucaaradka iska daaya. Waa maxay waxaan Qaramada Midoobay ay qoreen? 25-ka ma mucaaradka ayaa Qaramada Midoobay u taliya? Idaacadaha adduunka ma mucaaradka iska leh? Ma mucaaradka ayaa iskale idaacadaha adduunka? Idaacadihii adduunkaa qoraaya. 2525-ta hadda horu dhaca ah, dhaawacaa ka daran. Dhaawaca ayaa ka daran. Wixii fakaday way fakadeen. Eritrea qof Soomaaliya isagoon dhoofinin ayay iyagu dhoofi jireen. Maxay ku dhoofi jireen? Ragga maanta Qaramada Midoobay fadhiya, ragga maanta looyariinta ah, ragga maanta ita Canada, meel kale maba aysa geli jireen. Canada iyo Maraykanka ay geli jireen, Canada iyo Maraykanka. Australia wax yaraa geli jira. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraa sii jirta baasaboorada. Wiilka Soomaaliga ee jaamiciga jaamacadda ka soo baxay waxba lama siin jirin. Shaqsiga ilaa 30 sana Eritrea halkaa xabadda ka saarneed. Soomaaliya canshuurteedaa lagu biilaayay, Soomaaliya canshuurteedaa wax lagu siinayay. Maantana ubadkeena iyo dhammaysay. Markaasa waxaa la yidhi geeya. Ayagu waxay dhigteen dadkoodii la-anaa wax walba waan samaynay, wax kasta Annagu maxaa u samaynay? Haddii xitaa dadkii dumo oo dalkii dumo, mucaaradkaa sameeye. Mucaaradka xagga iska dhig, dalku miyuusan naga dhexaynin? Aniga iyo adiga dalku miyuusan naga dhexaynin? Mucaaradka intaa xagga dhigto iyo siyaasadda, adiga shaqsiga ah ee hadda i daawanaya ee inta ku jira ee leh mucaaradkii maxay ahayd saanay samayn, dalku miyuusan naga dhexaynin? Hooyo miyaadan ahayn? Aabba miyaadan ahayn? Miyaadan u damqanaynin hooyada barooranaysa? Ma qof baa bilaash iskaga baroorta? Waryaa sokor ma aana qabin, waryaa dhiikar ma aana qabin. Curadadaydii waxaa la dhigay magaalada Muqdisho. Hooyaan aha, waan dareemayaa. Bastard bastard dhalay baa xabad ku shabaaxay without no reason. Maxaa lagu dilay? Maxaa laga dishay? Hooyadaas meesha xanuunaysa anaa aqaana. Hooyadaas meesha xanuunaysa anaa aqaan, laakiin adoo baastarad ah iyo asagoo baastara midna ma taqaaniin. Oo xaasidnimo iyo edab darro. Just war difaac dowladda haddaad difaacaysa, xitaa dhiigga shacabka ha ku difaacin. Xayaatada Alle idinka qaadiye. War dhiigga shacabka iyo hooyada Soomaaliyeed walba wax reebo oo ha ku difaacin. War aabbahay hadduu madaxweyne yahay, uma wallaahi inaana dhiigga shacabka ku difaacaynin. Adeerkay hadduu maanta madaxweyne yahay, inaana dhiigga shacabka ku difaacaynin. Walaalkay hadduu maanta madaxweyne yahay, dhiigga shacabka kuma difaacayo. Allaahuma ballaqtu yaale waxaan iyo waxaan Soomaali ka daa inta iiga aadan walaalkay, aabbahay, Allah yaa raxma, maanta qalbiga ku haysa. Waxa iiga aadan keliya waa inaan idhaahdo midka ehelka ila ah, ittaqilaa dheh, Ilaahay ka cabso. Soomaali iyo dadkan waxaad u qabatay, xukun baa Ilaahay kuugu dhiibay, xukunka Ilaahay kuugu dhiibay si daacada u sameey. Hadduu diido, aniga adiga ehel kuma nihin baan leeyahay. Allahuma ballaqti, waana kuu sheega, waana ka tegaya. Adigana asagoon waxba kuu ahayn, waxba kaasoo gale baa waxaa ku difaacaysaa reer hebel baa necbahay, ama reer hebel baa saa maxay eete ah, ama reer hebel yuusan xukunka qabsanin baad ku difaacaysaa dhiigga hooyo Soomaaliyeed caruurteedii oo maqan. Hooyo Soomaaliyeed oo adoo kaleeta oo 9 bilood carruurta kusoo qaaday caloosha, oo foosha xanuunkeeda, foosha waa shahiidka adduunka, foosha shahiidka adduunka soo martay, ilmeynaysaad ku diganaysaa. Markaasaa leedahay mucaaradka wallaahi bilaa waxaas keen, mucaaradkii maantayta waxaasay bixiyeen. Waryaa isku xishooda, ittaqilaa dhaha, sharafta Alle idinka qaadiye, daaya dadka islaamkaa ooynaaya, sharaftaa ka dhimateene. War haddaadan waxba sii karin, afkaaga ka cesho hooyada barooranaysa. Berrisow kama cabsanaysid inaad baroorato? Berrisow sida aa ugu jeestaynayso hooyada ooyeysa, sow uma sow adiga Ilaahay ayada ka qaatay, sow adiga kaama qaada karo? Yaa haybad kuu siiyey? Kaygii waxaan ka jeclahay ma jirto. Hooyo ha bixin anoo dhahayuu baxay. Hadduu ila hadlaaye, wallaahi oo bilahi tallahi, meeshaan taaganahaan taagnaay markii geeridiisa la iisoo sheegay. Anoo hadda la hadlaayay bartaasaan istaaggaan ka dhacay. Labadaydii indhoodou ii ahay, saaxiibkeeyu ahay, curadkaygiiu ahay, wiilkaygiiu ahaa, walaalkeeyu ahaa, wax kastoo ii ahay. Halkaan taaganahaan taagnaay, waa qaadan waa wiilka hadda ahayd wax saacad ka hor. War ma yuhuud baa tihiin? Islaamba maba tihiine. War see hooyo Soomaaliyeed ugu jeestaynaysaa? Naa miyaadan damiir lahayn? Farmaajo difaaco, laakiin ka leexo hooyada masaakiinta, faraha ka jajabe. Na hooyo masaakiinaad ku digane. Iska necbaaw Xasan Sheekh, necbaaw Sheekh Shariif, necbaaw Cabdiraxmaan Cabdishakuur, necbaaw nin kasta oo maxay Cabdikariin Guuleed, necbaaw nin kasta oo musharaxa, necbaaw, laakiin ha ku diganin damiirka Alla kaa qaadiye, ha ku diganin hooyada masaakiinta, ha ku diganin hooyada masaakiinta ah.
Ha ku diganin hooyada barooranaysa. Gurigaaga hadduu buuxo maantay oo gurigaaga buuxo, berriyousa buuxaynin. Anuu adduunka ugu jeclaaya Ilaahay iga qaatay. 3 biloodaan kici waaye. Kii asaga markaas nafta uga dambeeyo, daqiiqada ka dambeeya, kiina waa la dilay. Tu labaad hoo dheh. Xishoodkaa idinka tegay, xayaatadaa idinka tagtay, siyaasaddaa meel xun idinka gashay. Siyaasaddiyaa waxay idinla gashay dadka dhiigoodiiyo dheecaankoodiiya idinla gashay. Siyaasaddiyaa waxay idinla gashay say u socotay oo u socotay oo u socotay oo u socotay, waxay idinla gashay maryaha hoostooda idinla gashay. Siyaasaddiyaa waxay idinla gashay meel aadnaan ka soo noqonayninay idinla gashay. Siyaasaddiyaa waxay idinla gashay meel aad u xun. War Ilaahay ka cabsada, dadka masaakiinta iska daaya. Hooyooyinka aaminaa baay macaanto oo kulo nafsa ma oo daaqeen, waa la dhimanayaa. Cabdiraxmaan iyo Maxamed weli iima soo noqonayaan. Naxdintii xanuunkaan ka qaadanay ilaa hadda waa qabaa, macaadalla. Markaasaa hooyo ooynaysa haddaan arko oo hooyo barooranaysa aan arko, ya imagine kii hadda la dila, kii kale hadda la dila haddii lagu dhaho hooyo aad tahay, maxaa filanee, maxaa suganee? Because ma dareemaysaan, ma dareemaysaan. Kibirka iyo edabdaradaa idinka badatay, meel idinma xanuunayso. Jaamac, adiga wejigaa ha gubto, ani wejigayga ma gubanaayo, ma kasinino. Waxa aa wejigiisa gubanaayo waa adiga, waa fi dunya, waa fi laakhira. Habaarna layguma karo. Habaar wuxuu sideedaba habaarka iyo nacaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa kitaabadaasoo ku yaallaa, Riyaadul Saalixiinka ku yaallaa. Habaarka iyo nacaladda soo fiiri. Nacaladda iyo habaarka samadaa la geeyaa, makasino. Samada marka la geeyo waa la soo jannada albaabkeedaa la geeyaa, waa laga xiraa. Naartaa la geeyaa, bal naartiyaa soo diidaysa, yuu ka yimid aa layahay. Markaasaa la yidhahdaa afkii uu ka yimid ha lagu celiyo. Dushaa lagaaga tuuraa, wejigaa lagaaga tuuraa. 10 sano haddaa ku haysa FIFA Farmaajo, FIFA hebelow, FIFA hebelow, FIFA hebelow, laa wallaahi, qof kasta wixii Ilaahay u qoru qaadanaya. Ha FIFA Farmaajo hadduu nin fiican yahay, intuu hooyooyinka hor yimaado ma dhaheen hoo, ma uusan dhihi lahayn hooyana dhashay, damiirna uu leeyahay, caruur Soomaaliyeed inta qaado Etoobiya ma siiyeen, Eletareyana ma siiyeen. Bal fiiri, Ilaahay wuu talinaa, isagana wuu tashanayey. Wuxuu ku tashanayay caruurtaas wixii maxay ahayd magaciisa la dahay in uu ku sameeyo kuwa asaga u cayiman, sida Sool iyo Sanaag iyo Baran iyo Cayn iyo waa qoran yihiin dadka laga keenay, iyo kuwa Jubbada Hoose, Gada iyo Garbahaarey iyo Caabud Waqay laga keenay inuu doorashada ku qabsado. Kuwa kaleetana hadiyaday ahaayeen. I give you hadiyad. Kuwa kaleetana hadiyaday ahaayeen. Etoobiya lagu hadiyadeeyey, 7 7-a loogu guday. Kuwii 30-ka sano xabadda halkaas ka saarneed ee baasaboorkeenna iyo canshuurteenna ku dhoofay ee maantayto Qaramada Midoobay iyo meel walba kuraasta ka fadhiya waa kuwa maantayto annaga nagu soo jeestay ee ilmateeni iyo ubadkeennii laaye. Ma garate? Haddaa qofka u hiilinayso, weligaa ugu hiili cadaaladda, weligaa ugu hiili waxa uu yahay. Ha ugu hiilinin anuu ila dhashay, hana ugu hiilinin waan aqaanaa, hana ugu hiilinin maxaa ka yacni waxaa ugu hiilinaysa maba taqaaniidba. Sandareerto iyo fi dunya ma ugu hiiline. Naya, waxaan kuu sheegaa ya.
Waa nimankiina iyo naagihiina akhlaaqdu ka luntay oo edabtu ka luntay oo dad waaweyn oo aan xishoonayn. Hooyooyinkan masaakiinta oo ooynaya iska daaya. Hooyooyinkan masaakiinta ah oo ubadkoodii la laayay ee aa caynaysaan, baraha bulshada ku caynaysaan, ka joojiya. Dhaawac labaad, haddayna caruur la qaadinin oo caruur ay jirin, maxaa waxaan aad taageertaan oo dowladda aad ugu yeertaan? Ya waayaba guddiga ugu magacawday, waayo Qaramada Midoobay usoo qoreen, waayo adduunka dhan looga qoray, waayo adduunka looga hadlaayaa. Wallahi waa ka xumahay. Adoo UK fadhi weyn, adoo Canada fadhi weyn, adoo Maraykan fadhi weyn, adoo maxay ahaydtay filada calool weyn, adoo Nairobi baqa maxay ahaydtay calool baqaara leh, inaad hooyo masaakiina cayso, inaad hooyo masaakiina cayso aad tiraahdo waan ka xumahay. Laakiin berriya kuu soo socotaa. Berri, berri marka lasoo saaro liiska, haddaan guryo badan laga wada barooranin ee aan dad cid badan wada barooranin. Ya habeen dhawaadna waa maqleedeen House Clubka dad badan aa joogaan, ya dhulka laga keenay, ya maxay ahaydtay dhulka maxay laga keenay ilmaha oo hadda aan ka hadlaayay, guryahay ku wada oynayaanuu dhahayay ninka xildhibaanka ahaay ee reer Puntland. Ma hadli karaan uu yidhi, bannaanna ma imaan karaan. Reer Muqdishoaba soo baxeene, reer Muqdisho aaba soo baxeen uu yidhi, kuwaas ma soo bixi karaanuu dhahay. Guryahay ku wada oynayaan, boqolaalka ayagaa laga soo qaaday. Taas waa taasaa, halkaasaa uga baxay. Waxaa soo harta shalay, waxaa soo baxday dhalinyaro bajaajley ah. Dhalinyaradii bajaajleyda ahayd ee timid bannaanka ee ka cabanayay ee biyaha bannaankay markay yimaadeen, wiilkii dhalinyarada ahay Cabdinaasir maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray? Cadaalad hadday jirto, maxaa Cabdinaasir loo xiray? Maxaa dhalinyaradii banaanbaxayda loo xiray? Dowlad baa meesha ka jirta. Wallaahi dowlad gaani gaani, dowlad gaaniyaa jirto. Dowladda ma dowladda? War annaga canshuur baan bixinaa. Dhalinyaradan bajaajka qaar baa soo kiraystay oo kira u ah, asagana wuxuu cuni lahaa iyo qutulyoonkii oo ka raadsan lahaa. Ma uu qaxaa? Ma tahriibaa? Ma badduu galaa? Ma badda ayuu galaa? Baddii adaa u maxay haytay oo baddaad ku tuuraysaa? Ma maxay ahaydtay bahalkii ii sheeg dalkiisii oo uu ku bannaan baxay, cabashuu soo muujiyey. Biyahan hanaa wuxuu yidhi meel aan ku wadno ma leh, boonaa nala ka qaadaa. Wuxuu dhahay wax walbo dhibaatadii ay sheegteen. Jaamacaduu soo dhameeyey, waddankiisii dhulkiisii hooyuu ku ciilan yahay. Adigana Facebook inta soo fadhiisataa leedaha hala xiro wiilkaas, waa qaran dumis. Wiilka hala xiro, wiilku waa qaran dumise. Kayfak haa uu qaran dumis ku noqdo wiilku? Markaa tiraa wiilka waa qaran dumise, hala xiro, dowladdu wax ka sheegay. Dowladda adiga waxaa ogoshahay inaa maxay hatay Joe Biden wax ka sheegto. Adiga waxaa ogoshahay inaa madaxweynaha, maxay hatay, ra-iisul wasaaraha, maxay hatay, John Boris inaa wax ka sheegtaa ogoshahay. Adiga waxaa ogoshahay inaa maxay ahatay madaxweynaha Australia wax ka sheegto. Adiga waxaa ogoshahay sharcigaaga inaa madaxweynaha, maxay hatay, ra-iisul wasaaraha baalkiisha Canada inaa wax ka sheegto, dacweysaa ogoshahay. Laakiin cunuga Soomaaliga ee wiilkaaga oo kaleeta ee dhib ka sheeganaya, Facebooka inta live usoo gashaa leedahay waa qaran dumisa, hala xiro. Qaran dumis hala xiro. Yaa labadiina qaran dumis ah? Ani kelmadda 2000 February, 8-dii February 2017-kii imaatay ee la yidhahdo qaran dumis baaban garan waaye macnaheedaba. Anugu qaran dumis waxaan u aqaanaa dad waddanka lacag frauda soo geliyey, dad dowlad jirtay oo qaran aheed oo maxay ahatay jirtay afgembinayay, dad maxay ahatay inta waddankii ka fallaagoobay dowlado kaleeto inta u galay dadkoodii dad kusoo maxay ahatay kusoo magaciisoobo, qarankii dumiyo, dadkii dumiyo, dadkii laakiin cunug miskiina anaa xataa qaran dumisa Qarandumisaa dhahdaan, because haddaana aabbo Farmaajo dhehaynin, aabahay ina deeriya waa alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aaba baariyo fiican ay dhalay, Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo. Cidaan aabahay ahayna aaba iima noqonayo. Qof walbana oo kasta oo annaga naga mida ama adduunkan jooga, aaba ayaa dhalay, aaba ayaa laga abuuray, dhabarkiisa ay ka timid. Qof ma jiro aaba kaleetana maba yeelanayo. Waa run waaye. Maxay Cabdi, qofkii runta sheega waa qarandumis. Runta haddaa ka hadasho waxaa tahay qarandumis. Qarandumiskan how long soconaa? Yaa qaran ah? Haddaa qaran tahay, show me in your qarankaaga, itus oo itaabsii qaranka. Qaranku ma hooyada la dhacayba? Qaranku ma gabadha la kufsanaya? Qaranku ma jidka xirana? Qaranku ma dhalinyarada la laaya? Qaranku ma cisbitaalka iyo daawo la-aana? Qaranku ma iskuul la-aanba? Qaranku maxay ahaydtay? Muxuu yahay qaranku? Waa kuwaasaa dhalinyarada la soo celiyey. Dhalinyaradan la soo celiyey waxa waaye in dowladdii kaa horreysay, dowladdan waxay ka tagto, dowladda ku xigta ayaa ka taabaqaadaysa. Dowladdii Xasan Sheikh ayaa ka tagtay. Dowladdii Xasan Sheikh ayaa ka tagtay. Guuleyso hooye macaanto, adigana sidoo kaleeto. Dowladdii Xasan Sheikhaa ka tagtay. Dowladdan ayadoo processkii dhammaan rabo oo wax yar u dhiman tahay inay imaadaan, oo wax yar ay u dhiman tahay inay dhalinyaradii soo baxaan, wariyaha Yuusuf Garaad ayuu ahaa intuu BBC joogo, intuu ugu tegay meesha, waxaa u tagay oo dhalinyaradaas meesha ugu tegay, wariyayaashii u tagay, Yuusuf Garaadaa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Ibraahim Baafaa ka mid ahay. Annaga camoolo ma nihin. Waxay ugu imaadeen intii yarta ahayd. Haddii wax la soo daynayo, kuwaan maxay ahayd Libiya lagu wada faraxumeeyey oo lagu wada baabi'iyey oo ongolofaatada laga dhigay, maxaa loo soo celi waaye? Ya qof alla qofkii kaa ra'yi duwan waa qabiilayste. Qabiil yas waa ahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaaha iga dhigay qabiil, iga dhaliyey, cilna uma qabo qabiil labaad ma kasino. Laakiin qabiilayste in aan ahay, haa, sideed ku ogtahay inaan qabiil iyo qabiilayste kala saar? Qabiilaystaha meeshaan ku ahay intee ku aragtay, intee ku ogeyd anoo qabiil caynaay? Qofka marka waxaa iskaga kiin darsamay oo maskaxda la idinkaga qufulay, waxaad kala garan weydeen ereyga qabiil iyo qabiilayste. Qabiilayste waxaa ah kuwa maalin walba qabiilada caayaan, kuwa dhahan anaa ree hebelo ku faana, kuwaasaa ah. Laakiin ani qabiil waa ahay, qof walbana qabiil buu u dhashay. Hooyaday waa qabiil, aabbahay waa qabiil, ilmahaygu waa qabiil, kullina qabaa'ilaan ka wada imaana Soomaaliya ka tirsan. Marka how long ayaad sugaysaa in lagu dhaho maxay ahayd? Ha isoo wicin please, life aa ku jiraahe, ha isoo wicin. Marka waxaan leeyahay qofka waxa laguu soo qoray ra'yigaaga waa inaa waxa ka keenta. Hadda waxaan sheegaya dhan waa wada run, afkaygaana ka leeyahay, bugii qalin iguma qorna. Adi waxa laguu soo qoro oo 50 Facebook lagugu soo shubo ha noola imaanin. Caqligaaga ha ku imaaw. Shilimaadka lagu siiyo meel kuma geynayaan. Sagal waa run, qabiilka waa run, waa isku aqoonsanaa qof walbaaba. Laakiin hadda waxaaba laga dhigayba inaa maxay ahayd qabiilka Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisuu ku sheegay, ma garatay? Oo maxay ahayd qur-aankiisuu ku sheego, waa qur-aan waay. Laakiin waxaaba laga dhigayba haddaaba tiraahdo dowladdu maanta waxbay qabtay, qabiilaystaa tahay, qaran dumisaa tahay, qaran dumisaa ahay, qabiilaystaa ahay, maxaa iga qaadi kartaa? Waa wax maxaa iga bedeli kartaa? Waa waxba. Adiguna marka ani qaran dumis ahay, adiguna waxaa tahay dayuus daaniq aa tahay. Ka waran yaa labadeena daran? Marka qofka ahbalka ah ee la hagaayo, ee aan waxba u jeedinin, ee waxba aan u jooginin, ee iska socdaah waa adiga.
Laakiin aniga ma ihi. Ani aragtidaydii aarahdaydaan arooraa, aashayda ayaan socdaa. Qof waxa uu i yiraahdo oo asagu igu soo shubayna kuma hadlo. Maankaygiiyo maskaxdaydaan socdaa. Laakiin adiga inta laguu soo qoro baa waxaa lagu yidhaahdaa ree hebel soocay. Hawkamaa lagu leeyahay ree hebel soocay? Culumou leeyahay, caamow leeyahay, cid walbay leedahay. Saa u cayne qabiilo dhan oo meel joogaan. Marka dhalinyaradii magaalada Muqdisho haddaa waxbarashadii ka xirtay, haddaa kuwa Elitareeyo u dhoofisay Etoobiya ay qasheen, ay karsadeen, haddii maxay ahaydtay kuwo kaleetay magaalada dhexgu socdaan, mankaana dowladaa tahaan? Bal ii sheeg, dowladda aad taageertaan oo aad taageerayaasha u tihiin maxay tahay? 4 sano wixii aabba iyo hoog iyo layn iyo burburin iyo kufsi iyo dhac aa geysateen ma idinku filnaan weysay? Waxaa ma idiin sheegaa, kuwa lacagta lagu soo kiraystay oo la yidhaahdo Maalinjoog iyo Muufo oo ani magacayga wato kow dheh, iyo kuwa kaleeto, Muufiya Maalin Joog, horta ayaga meel ha ii joogaan. Muufiya Maalin Joog ayaga meel ha ii joogaan. Ama markaa aniga joogana anay ila joogayaan, markaa adiga joogtana ha iskala kaa muufaystaan. Kuwiina waxaan sheegayaa kaleeto oo la yidhaahdo reer qaran dumis, kuwa la baxayo, waxaan idiin sheegayaa ree hebel dowlad ma rabaan. Haddaan si afka waadax ugu sheego, Hawiya dowlad ma rabo, Hawiya dowlad noqon maayo, Hawiya kida ma rabo. Saaxiib, 4 sana haysatay, maxaa noo qabatay? 4 sano aad joogtaye, carruurtaaniya Elitareeye ka gadatay, umuli jidkaa lagu umulay, maxaa noo qabatay? Maxaa noo qabatay? Facebookaa lacag lagugu siiyaa, social media lacag lagugu siiyaa, halkaasaa iska fadhidaa. Lacag Soomaali horta lacagaa idinka carartay. Lacag waxa la yirahdo, wixii lacag la dhahayaa idinka cararay. Money, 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 money aa idinka cararay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intii dhegihiina isiisay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay inta barnaamijka igala socoto oo aan isku doonta saaranahay oo aan isku fikirka iyo isku mawduuca iyo meesha aan ka wada duulayno aan iskugu mid nahayna, waa mahadsantihiin. Hadda meel doon baan wada saaranahay. Inta la yiraahdo maxay ahaydtay baalkii iisheeg reer qaran dumisna oo maxay ahaydtay oo CBBC nabar iyo naxdino, iska kay daawada, iska kay caaya, aron gibadhan. Marka horeetaba inaa ammaan la ihuwiyo uma imaanin, fikirkayga u imaaday iyo inaan dareenkayga la qaybsado hooyooyinkaas iyo inaan hooyooyinkaas aan iraahdo shalay yaa shalayto yaa baa qumanayd wiilashaa Soomaaliya inta ay joogeen in la hadlo. Waxaan kaleeto iloobay oo aan iloobay hadda wax yar soo xasuustay. Waxaa jirta oo la wada ogyahay dhalinyarada qaar Qadar isku dhiibay oo aan bixinin oo dowladda Qadar qaadatay. Kuwaasna waa in la tira koobaa, kuwaasna waa in la dabagalaa, waxa ku jira waa in lasoo ogaado. Ma garatay? Dad aan aqaano ayaa ku jiraan oo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo reerkiisa ah. Keliya ma ahan, kuwa aan ka aqaano ayaa joogaan oo dowladda Qadar isku dhiibay oo diiday inay halkaas aadaan, dheheen Qadaray adiguna qaado, oo Qadar qaadatay oo Qadar askaraysataa jooga. Ayagana waa in lasoo baaraa reerahooda. Kuwii reerahooda ogyihiin waa ogyihiin, kuwa kaleetana waa in lasoo baaraa oo lasoo ogaadaa qabiiladooda iyo dadkooda iyo cidda ku jirta iyo cidda. Laakiin aniga so far dadka aan ka ogahay waa dad yar oo kooban oo aan badnayn. Magacyadoodana ma raba inaan sheego, social mediahooda yaala. Maxay hayta, waa aan ogahay, waan aqaanaa, laakiin ma badna. Waxaa weeye waa dad yar waaye dadkaas. Dad kaleeto oo Soomaaliya oo qabiilo ah oo badan ayaa ku jira. Ayagana waa in dad loo diraa Qadar oo laga soo ogaadaa dhalintaas. Laakiin kuwii kaleeto Oo laga keenay, maxay ahaydtay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Baran iyo kulli laga soo aruuriyey, iyo kuwii Beled Xaawo laga qaaday, kuwii Muqdisho le, kuwii Galmudug laga qaaday, Elatareeyaa lagu shubay. Intii ku dhimatay Bariire oo Bariire lagu laaya maahane, kuwa Bariire lagu laayana hala soo qoro ayagana. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.